Magaaladan saan u qurux badan magaalo caadi ma ahan. Waa magaalo taariikh aad iyo aad u weyn leh. Waxayna ahayd magaalada ugu dambaysay ee muslimiinta xukumeen markuu xukumka Umawiyiinta dhacay. Magaalada Kharnaata maalin maalmaha ka mid ahna waxaa lagu wici jiray boqortooyda Kharnaata. Safar dheer aan u galay koonfurta dalka Spain, khaas ahaan magaalada Garnaata, saa u barano taariikhdeeda. Meelo badanna waxaad dareemaysaa adoo dal islaami ah inaad joogtid, maadaama oo weli ku yaalo farshaxan iyo naqshad islaami oo cajiib ah. Maanta waxaa isla baran doonnaa boqortooyada ugu dambaysay ee muslimiinta ka xukumeen dalka Spain. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, casr wanaagsan iyo habeen wanaagsan, meel walba aad ka daawanaysiin muuqaalkan iyo waqti walba aad daawanaysiin. Ku soo dhawaada muuqaal cusub, muuqaal cajiib ah waaye, muuqaal taariikhi ah. Aniga wax badan baranayo intaa aniga adinka nii sheegin. Maanta waxaa joogaa Alandalusiya, Garnaata, Gharnaata, meeshan oo muslimiinta taariikh weyn ka sameeyeen, siibo al-Umawiyiin oo xukumi jireen sannado badan intaa laga qabsanin oo wax walba laga qaadin. Hoostaasaa u jeediin waxaa waaye xaafadaha ka heray Gharnaata oo muslimiinta deganaa jireen ebel. Masaajid walba meesha ku yaalay waxaa laga dhigay hadda kaniisad. Korna waxaa ku yaalo Qasr Alxamra, waxa la dhaho Qasarka Alxamraa. Maanta wuxuu noqday UNESCO World Heritage ee ka dhigtay meel taariikhi ah oo adduunka meel walbo dalxiis loogu imaado. Hadda meeshaan aan joogo waxaa la dhahaa Qasr Alxamraa. Isbaanishka waxay u bixiyeen Lahambra. Alxamraa waxay dhahay Lahambra ay ka dhigteen Lahambra. Cajiib, qasarkan waa meel taariikhi wallahi. Taariikhdiisana subxaan Allah, waqtiga muslimiinta meesha xukumi jireen qarankii 13aad ilaa qarankii 14aad, waxaa jiro nin la dhaho Maxamed ibn Alaxmar. Familki magacaas meesha ku imaada Qasr Alxamraa. Maxamed ibn Alaxmar markay muslimiinta hoos ee degnaayeen, ayagana korkan ay ka dhisteen qasarkan. Guri weyn ah waaye oo casri oo wax walba oo u baahnaadaan meeshaan ay ku lahaayeen. Laakiin markii muslimiinta la buriyey oo kristankii masiixiyiinta soo galeen, meeshaan waa la dudumiyey sannado badan, lama yani lama dhowrin, lama tirtirin. Kadib hadda waxay ka dhigeen meel oo museum camal ah oo bilal ka hor inaad tikitkaaga u jiratay. Waa aniga Naajix baabuurka ku soo qaatay, iska galo oo isdhahay tikit ma jiraa lee dhahay. Tikitka halku qofne 21 euro waaye, laakiin shirkada ah banaankaas ku gadaan halkii qof 89 ama 90 euro ay u gadayaan. Maadaama aan geli karin, masawiro koraan iga tusinayaa. Iyo meeshaanna saa u jeediin qasarka halahan waaye, ujeediin halahaas dhan waaye, waa weyn yahay, buurta korkeeda ku yaalaa. Ujeediin halahaas meelahan dhan waxaa waaye cagaar iyo beero iyo wax. Gurigana xaggu ku yaalaa. Maanta magaalada Kharnaata waxay ka mid tahay magaalooyinka koowaad Spain oo loo dalxiiso, maadaama ay naqshadeeda islaamiga ilaa maanta aad iyo aad uga muuqato. Darbi walba aa u jeesatidna waa ka arki doontaa naqshad ama taariikh islaami ah. Xaafadaha ugu caansanne magaalada Garnaata waxaa waaye xaafad la dhaho Albayathiin, af Carabina waxaa lagu dhahaa Albaa'isiin. Xaafad oo waxaa helay la dhaho Albayathiin, af Isbaanishka saasay ku dhahaan, laakiin af Carabiga Albaa'isiin waaye. Xaafadan Albaa'isiin waxay ka imaaday kelimad dadka murugsan, dadkii daalan, dadkii xanaaqsan, wax walbo Albaa'isiin, Albaa'is. Marka meeshaan Albaayithiin ay u bixiyeen laannu xaafadan muslimiinta Andalus meel walba marka laga soo buriyo intaa lasoo dedeji jiray. Meeshaan meesha laaji'iinta muslimiinta ka hor qaxootida oo mar hore aa inta la deji jiray. Laakiin hadda maanta si u qurux badan tahay, fiiriye kalarada oo Andalus, jaallo iyo caddaan. Xaafadan guryaheeda dhan saan waaye, caddaan ama jaallo saan camal leh.
Maasha Allah, si u qurux badan tahay. Waqti waqti ka mid ah mar hore masaajida badan aa meesha ku yaaleen. Masaajidada awa hadda waa la la'yahay. Kii oo kaniisad laga dhigay, kii la dudumiyey, kii la degay. Wax yaraan galgala gudaha, waa arkeena insha Allah. Meelahan Spain waxaan ku jeclahay calanka Falastiin. Fiiriya korkaas. Wow, free Palestine. Wow, tu casa?
No, amiga.
Ah, wow, free Palestine. Masha Allah. Gracias. Wow, naagta free Palestine kusoo booday. Maasha Allah. Isbaanishka Falastiin way jecel yihiin badankooda, xataa ra'iisul wasaarahooda waa dhahay maalin walba soo baxaa. Xataa diyaaradaha Israa'iil waa diideen inay soo maraan, hawadooda dhan waa ka xireen, hubka inay siiyaan way u diideen, waxyaabo badan. Marka dadka shacabka Isbaanishka siiba gobolada oo kaligooda inay noqdaan rabaan, gobolo oo waxaa jiro Catalonia camal, gobolo oo intee la dhahaa horta Albask, iqliim Albaska la dhahaa kaligooda. Kuwaas waxaa waaye Sevilla iyo kuwan waxaa umaleynaa Albask. Kuwan waxay rabaan Spain inay ka baxaan. Marka kuwan waxay dareensan yihiin inaa la dulmiyey, Falastiiniyiinta ay la jiraan. Haddana calan kale arki, fiiri, calan kale waa kaasa, ujeedin. Dadkan Falastiin ay jecel yihiin, dulmi waa necban yihiin. Xaafad faaruq ah waay, faaruq. Yarkan Afrikaanka ah kaamara wato yah, waa ila yaaban yihiin. Dariishadaha dadan ugu jeejeedaan waa kusoo fiirfiirinayaan, muxuu sameynayaa kan? Meeshii ebel aadaanka laga maqli jiray maqlusin, gambaleelada kiniisadda waaye. Maanta Axad waaye. Calanka Falastiin waa kana. Dadkan Carab ma ahan, dadkan Spanish asli waaye. Dhinacan kalene calanka Falastiin ujeedin, guryahooday ku dhijisanayaan, dulmi see u diidaan. Masaajidkan hadda inta ku yaalo, subxaan Allah. Horta fiiriya, horta meeshaan dalxiis loogu imaaday. Maxaa waxan maxay inta ka samaynayaan? Aniga la yaabana, dhib male, alxamdulilah. Horta gudaha inay galaan waa loo diiday. Gudaha dhinacaas laba wiilaa fadhiyaan, dhinacaas laba wiilaa fadhiyaan, waa loo diiday dadka inay galaan. Alxamdulilah, aniga waa galay, salaadeedii waa soo tugtay. Wallaahi dadkan inta basay ka arki karaan masaajidka, halahan bas mamnuuc, waa loo diiday inay galaan. Wuxuu ahaa masaajidka koowaad oo la dhisay Andalus markii dhacday kadib 2003dii. Maxaa jiro? Andalus markay dhacday, muslimiinta inay masaajida dhistaan waa laga diiday, muslimnimo inay sheegtaan waa laga diiday. 2000 ka hor, 2003da mahaya, waqti ka hor, waqtigii ay dhacaysa Andalus waa laga diiday wax walbo inay islaamka oo ku saabsan inay sameeyaan. Kadib boqorka hadda imaaday, Juan Carlos la dhaho, hadda kuwa boqorada hadda haystaan waaye, wiilkiisa hadda boqorka ah Spain. Juan Carlos markuu imaaday, waraqaa loo qoray muslimiintii. Waxaa la dhahay qofkii muslim raba inuu noqdo ha noqdo, ha sheegto. Masaajidada qofkii dadkii rabaan inay dhistaan ha dhistaan. Masaajidkan waraqoo qoray, hala dhiso dhahay. Dadkii oo Qarnaata waxay dhahay masaajid arabnaa. Marka masaajidka Qarnaata saasaa lagu dhisay 2003dii ilaa hadda. Masaajidkan wuxuu ku yaalaa meel uu aad iyo aad u qurux badan. Ujeedin meeshaas waxaa waaye Qasr Alxamraa, Alhambra kee dhahayn, kaas waaye. Fiiri horta intaa imaanaysaa meeshaan, viewga macaanka aa arkaysaa. Hoosna waa taasaa Garnaata, Gharanaata hoostay ku taalaa. Xaafadda haddaa aa arkayna hoostay ku taalaa Albayathiin. Ujeedin say u qurux badan tahay.
Meeshaan iska soconayo waxaa arkay gurigan meeshaan oo waxaa arkay xataa qoraal oo waxaa ku qoran af Carabi ah. Mujeedin korkaas qoraal af Carabi waaye. Waa aqri la'ahay, luqadda hore waaye, laakiin qoraal af Carabi, quraan miyaa, af Carabi caadi miyaa, ma sheegi kari. Marka meeshaan waa aad iyo aad u qurux badan tahay, dalxiisaa buuxo. Magaciisaan fiiriyey marka, magacii af Spanish ay ugu soo baxay, magaciisana waxaa waaye Alfandak Alyadida. Wax ma fahanteen? Ana xitaa ma fahmin. ChatGPT aan weydiiyey, af Carabi igu sheeg. Alfunduq Aljadiida aa la dhihi jiray meeshaan. Meeshaan zamankii muslimiinta haysteen wuxuu ahaa meel oo aad iyo aad u muhiimsan, dadka ganacsi u imaadeen magaalada Garnaata ee inta tegi jireen ganacsida a meeshaan tegi jirtay. Korkaas mujidin, korkaas dhan hotel Alfunduq Aljadiida aa loo bixiyey. Hadda Isbaanishka way bedeleen, Alfandak Alyadiida aa laga dhigay. Ajaanibtana way imaanayaan. Wow, taariikhda Isbaanishka, taariikh muslimiinta waa meeshaan. Fiiri say u qurux badan tahay, fiiri ah asxaabta, maasha Allah. Laakiin dadkan Spain iyo Faransiiska iyo Talyaaniga hal waxa iga cajibiyey waxaa waaye meeshaan asaaskeeda. Ujeedin gurigan waa ka asaaska kanuu ahaa, saanu ahaa. Muslimiinta waqtigii dhisayn saanu ahaa. Marka markii muslimiinta meesha laga buriyey, Garnaata ugu dambeysay magaalkan waa laga buriyey. Kadib meeshaan way duduntay, qof oo imaa jira xataa ma jiro, waa laga kala tagay. Marka halahan le oo horyaa ka soo heray Spain markay hadda oo ilbaxday taariikhdeeda isticmaashay dalxiis ahaan. Fiiriya asaaska waa kana, waa la dhaafay, laakiin gadaal waa la sii dhisay, waa la habeeyey si oo dalxiiska hadda u umaadaan. Meeshii waa la kala habeeyey. Marka meeshaan meesha hore waa saa ujeediin, meeshaanne derbiyada cusub oo la dhisay. Anaga meelo badan meelahan taariikh ka weyn inaa haysanaa laga yaabaa, meelo badan duduunsan, xataa taariikhda hore iska dhaaf, taariikhda hadda oo dagaalada hadda naga dhadhacay, waxyaabo badan gurigan saasaa ka dhacay, taariikhdiisa waa saas. Ajaanibta waxaas way jecel yihiin inay aadaan, inay arkaan, taariikhda aqriyaan. Laakiin anaga guri dudumay 30 sano, 60 sano sidiisa iskaga dhaafoonaa, xataa yacni wasaaqi iyo saqajaannimo iyo wax walba ku arkaysaa. Dad guryo lahayn xataa meesha iska dedegayaan, qashinaa ka buubuuxo. Maanta magaalada Gharnaata waxay noqotay magaalo muslimiinta aad iyo aad ay ugu yar yihiin, xataa 2% kama badno. Firiya, aniga cashar taariikh iyo macalin taariikh inaa iska dhidhiga ma rabi, laakiin meelo markaa aado intaan iiga sheekeynin aniga wax yar research iyo waa raaraadiyaa. Marka meeshaana imaaday hadda magaalada Garnaata, kiniisada ku taalo. Kiniisaddan waxaa la dhahaa Sant Gil iyo Santa Ana. Kiniisad ajaanibtan waa iska imaanayaan, waxay u maleeyaan meeshan wow, meel taariikh leh, kiniisad weyn ah. Meeshan waxay ahayd masaajid. Masaajidkii waktigii muslimiinta la buriyey waa la dudumiyey. Burburkii masaajidkii korkiisa waxaa lagu dhisay kiniisaddan. Ka warama, ka warama muslimiinta dulliga ku dhacay. Maanta meeshaan oon ahaa kartay meel muslimiin xoog u haystaan oo masaajidad meel walba ku yaayaalo, waxaas dhan ma arkaysid. Waxaa arkaysaa meel oo masiixiyiin ah, Christian waaye, kiniisadooda meel walba ugu yaalaa, muslimiintana zero. Muslimiinta inta oo joogeen kuwo Christian ay noqdeen, maanta caadi waaye, Christian masiixiyiin ay noqdeen. Kuwii kala diideen waxaa la dhahay baxa, waa la buriyey. Jabalada aa loo diray meel hal sac ka fog oo Orkiva la dhaho. Hadda anigoo meesha iskaaga socdo waxaan arkay Fanaanadaha oo Falastiin iyo waxaas ku qorqoran. Marka ujeedin alaabtan Falastiin waay. Marka ninka waxaa umaleynayay inuu oo Spanish yahay, laakiin Morocano soo baxay. Laakiin wuxuu dhahay dadka oo Spanishka aa gataan badanka fanaanadahan. Magaaladan aad u qurux badan tahay wallah. Dhinaca oo Old Town waxaa imaaday oo Garnaata, hoostaas wax yar biiso oo cariiri waa meeshan. Marka meesha inaa ka dhunta waaye, baabuuraa soo socdo. Cariiri cariiri. Xaafadihii taariikhiga ahaay oo qadiimkii ahaay oo qurax badnaa waa ka soo baxay. Hadda waxaan soo galay xaafadihii oo localka, dadka caadiga degaan. Waa kana guryo caadi waaye. Marka waxaan rajeynayay meelahan camal Soomaali inaan ka helo. Soomaali waa laga yaabaa Madrid, Barcelona, meelahaas inay jiraan, xataa Sevilla waa laga yaabaa, laakiin Gharnaata iyo Soomaali, taas ma umaleynaya. Muuqaalka soo socdo waxaa ka hadli doonaa dhallinyaro Soomaaliyeed aan isku baranay magaalada Gharnaata.
Noloshana wax walba wax fudeeda ma jiro, wax walbana way adag tahay. Dhaqaalo oo saasa ma jiro, laakiin meeshaan sharci woo yaalaa.
Samatar, Tunis waa taqaanaa? Adiga dhaawaca kusoo maray dhees ma arki karnaa? Aba, maxaa ka dhacay?
Sida qofka uu aaminsan markuu waddanka joogo inuu Yurub u tegi karo, in si fudud ku aadi karo. Tahriib markaa soo martid wax badana ogaanaysa.
Maalinaa bad soo galnay, habeenkii xabsi ku jirnay, subaxii 4 saac baana laga soo saaray.
Dhalinyaro kalena naga dambeeyaan. Waxaa u rajeeyaa go'aanka anka soo qaadan inay soo qaataan. Hadafkooda kuma walba hadafuu leeyahay, doorashadiisa ay Yurub tahay. Wallahi aan macelinaya saaxib, soo socod ilaaniyo lugta soo